Dooda khadka dhex ugu fiican adduunka waqti xaadirka kan ugu dambayntii waxaa soo kala dhex galay Neymar Junior. Haddaba yaa uu doortay Neymar Junior? Waan isla soo cayaari jirnay iyo kanow iyo kambalow iyo dadoo waxbayaan lisdaalin buu leeyahay. Khadka dhexe ugu fiican adduunka waqti xaadirka kan waxa weeyaan buu leeyahay. Warwaray soo dhow saaxiibada, markaa guurayso booqto, waxaan ka codsanaya soo follow garaysa. 180,000 ayaa keliya 300 oo qof iga harsan. Codsi weeyaan saaxiibayaal, igu tuura malmaan ribooda igu socda. Waxaan idinka codsanayaa in 10 jeer haddaad iyo waddan koobilinki aad isna ii taabataan. Neymar Junior ayaa marka ugu dambeyntii wuxuu soo dhexgalay dooda khadka dhexe ugu fiican adduunka waqti xaadirka kan. Ma dhihin Pedri, ma dhihin Vitinha waqti fiican isla soo qaateen runtii, ma dhihin kuwa Braziliyaanka isla cayaaraan. Neymar baa cayaariyaan lama filaana doortay. Neymar Junior wuxuu leeyahay: dadow, haddaan been laisku sheegaynin, khadka dhexe ugu fiican adduunka waqti xaadirka kan Arda Guler weeyaan, magic weeyaan, saaxir weeyaan, kabiir weeyaan, hibad fiican baan ku arkayo runtii, horusocod leh oo khatar badan. Kuwa kale ee afka lagu wadwado sida Bellingham iyo Pedri iyo Vitinha waqti badan isla soo qaateen iyo intaaba, runtii Neymar wuxuu leeyahay Arda Guler ayay hoos imaadaan. Weliba wuxuu leeyahay inta badan waqti fiican ma helo, laakiin kaa oo waqti fiican si saxa u helaa ma gaari karaan buu leeyahay. Khadka dhex ugu fiican adduunka waqti xaadirkana magic Arda Guler weeyaan buu leeyahay Neymar Junior. Haddaba ku raxsantahay adiga ahaantaadii.